Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Maxaa tiri? Ciid mubaarak ku bilowdaa.
Ha.
Waa caadi, ciid.
Ciid wanaagsan dhaha.
Ciid wanaagsan dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa mar kale barnaamij. Marka hore saasaan dhihaa.
Ciidda, ha, ciidda weliba commentiga kusoo qora dhe, halkan idinka sheegayna. Ciddii aad salaamayso commentiga kusoo qora, kuu sheegayna dhe.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeya xoogaga Faanaya militariga Itoobiya oo kusoo dhawaaday caasimada dalkaasi, iyadoo dowladda Itoobiya ay weeraro cir iyo dhulaha ku hayso fadhiisimaha waaweyn ay leeyihiin xoogaga Faano. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa fariin u diray madaxweynaha dalka Jabuuti, gebi ahaanba wejigabax weyn kala kulmay, iyadoo Cumar Geelle uu gebi ahaanba gaashaanka u daruuray fariinta culus ee ka timid ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa gulo waaweyn ka gaadhay weerar culus oo ay ku qaadeen magaalada Oog ay fadhiisimo ku leeyihiin ciidamada maamulka Somaliland. Halkaasi waxaa laga maqlayaa hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan xogaga SSC iyo militariga maamulka Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay dhowaan weerarkii ka dhacay xerada tababarka ee ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu xasuuqay saraakiil aada u tiro badan oo ka tirsan dowladda Imaaraadka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Warkeena ayaan u gudagalaynaa si toosa. Waxaan u tegaynaa, waxaan Laascaanood baan tegaynaa iyo maarata dhulkan ay dagaalada mar kale ay dib uga bilowdeen. Waxaa la sheegayaa ciidamada SSC inay duulaan ballaadhan ku qaadeen fadhiisimo ay lahaayeen ciidanka maamulka Somaliland, halkaasna laga maqlay qaraxyo waaweyn iyo hub culus oo iswadaarsanayeen xoogani. Warbaahintu waxay sheegaysaa in xoogaga SSC ayagu weerarka qaadeen, xoogaga Somalilandna ay jawaab ka bixiyeen, halkaana khasaare badan uu ka dhashay, lana maqlayay hubka ay iswadaarsanayeen xoogagaasi, iyadoo ay maalin ciidah lagu jiro, dadka Soomaaliyeedna ay dhammaantood hambalyada iyo ciid isu darayeen. Ayaad moodaa SSC iyo Somaliland in iyagu ay ku ciidayaan hubka iyo madaafiicda halkaasi la isku wadaarsanayo. Gooni ow, sidee wax u dhacay? Weerarkaas ayaa qaaday?
Shidoo aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muddooyinka lasoo dhaafay ciidamada Somaliland waxay soo daadgureynayaan ciidamo aada u fara badan, technico iyo hub waaweyn iyo madaafiicda goobta ayay kusoo gurayeen jiidaha hore dagaalka. Sidaas daraaddeed SSC Khaatumo oo ka war heshay dhaqdhaqaaqa ay ciidamada Somaliland ka wadaan Oog iyo duleedkeeda ilaa meeshii Libinta loo yaqaano ayaa markaas waxay bilowday duqeyn, waxaana duqeynta lagu garaacay kontaroolada ama meelaha ay ciidamada u joogaan nimankii la Somaliland. Dhowr madfaco halkaas ku dhacday. Kadibna ciidamada Somaliland waxay soo bilaabeen dagaal, halkaasna dagaal ayaa ka dhacay. Maqribkii markii la afuray ayaa halkaasi dagaal aada u qaraar ka dhacay. Wararkan waxay sheegayaan in SSC Khaatumo iyo ayagu ay isfara saareen, laakiin aan wax natiijaa la kala gaarin. Markii rasaasta la isku shubay, dhimashadii dhaawacna wuu jiraa. Dhibaato aada u fara badan ayaana soo gaartay ciidamada Somaliland sida la sheegayo. Madaafiicda lagu duqeeyana askar badana kaga dhimatay, laakiin SSC Khaatumo naftigeeda khasaaro wuu jiraa. Markaa dagaalkii muddo kooban socday kadib, dagaalkii xabadda way joogsatay. Ilaa iyo haddana labada ciidan oo sar fadhiyaan. Wararkan waxaa la sheegaya in Muuse Biixi Cabdi uu ku dhaartay, wacadna ku maray maalmaha ciidda inta lagu guda jiro inuu magaalada Laascaanood ay ciidamadiisa kusoo dukan doonaan. SSC Khaatumona waxay sheegtay haddii xabaddu bilaabato inay laysku wareysan doono meesha la yihahdo Yoocada iyo meelaha in layskala tegi doono. Waxay sheegeen in la tegi doono Burco, inay tegi doonaan ayay sheegeen. Marka labada qol way isku dhaaranayaan, waxayna wararku sheegayaan in labada dhinacba ay leeyihiin mid walba gudaha ayaan tegi doonaa. Somaliland waxay leedahay Yoocadaan tegi doonaa, kuwaana waxay leeyihiin waxaan tegi doonaa Burco iyo Caynabo. Taas marka waxay ka dhigan tahay dagaalka in labada qolob ay u diyaar garoobeen. Waxaan arkayna SSC Khaatumo oo hadlaysa oo dhehayso: "War anagu dagaalka hadday u bilaawdo gudaha Somaliland ayaa nagala fiirin doona, Muuse Biixi iyo maamulkiisana gacanta ayaan ku dhigi doona." Kuwan waxay leeyihiin waan ku kala bixi doonaa ilaa Yoocada iyo Tukaraqa la isku wareysan doona. Marka bootadii iyo dagaalkii wuu bilowday. Bootaa muddooyinkii lasoo dhaafi socotay ama qolaba qolada kale ay eedeynaysay, laakiin hadda dagaalka si toosa u bilowday. Waan arki doonaa sida wax kasoo kordha, shacabka halkan insha Allah ugu soo gudbin doonaa.
Gooniow, Somaliland waxay ku eedeysay ciidamada SSC inay duulaan gardarraa maalin ugu dambeysay wadeen, iyadoo ogsoonahay SSC inay soo tababartay ciidamo aada u tiro badan, hubka culus iyo qoryaha laba dhuumoodahana la arkaya muuqaalada meeshaasi laga soo tabinayay. SSC waxaa la sheegay inay hub culus uu gacanteeda galay. Hubkaas xagee kasoo galay? Dad baa waxay leeyihin dekeda Boosaaso ayay kala soo degeen, technica aada u badan iyo hub lasoo geliyay. Muuqaaladuna way ka taya badan yihiin ciidanka SSC hubka hore lagu yaqaanay. Somaliland hadda waxay leedahay halkaas khatar weyn ba kasoo socotee, annaga gurmad u baahan bay leeyihiin.
Ciidamada SSC Khaatumo waxaa jiray ciidamo ilaa dhowr boqol gaaraya oo la tababaraya muddooyinkii lasoo dhaafay, laguna tababarayo duleedka magaalada Laascaanood ama inta udhexeyso Yagoori iyo Laascaanood inta udhexeysa tababar ugu socday. Ciidamadana tababarka soo dhamaysteen, 550 askarina gaarayana la sheegay. Kuwaas waxaa loo qaaday jiidaha hore dagaalka. Teeda kale waxaa jirto gaadiid kaga xanibnaa SSC Khaatumo magaalada Boosaaso oo Siciidana doorashadiisa ka hor ilaa hadda ku xanibnaa, sidaan warkeena hore ku sheegnay. Gaadiidkaasna waxay gaarayaan ilaa 20 Cabdibile ama qabaalka sida dadka u yaqaanaan reer waqooyiga ayaa meeshaas ku xanibnaa. Dhammaantoodna waa la soo daayey, waxayna soo gaareen magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegaya in la hubeynayo oo hub la saarayo ama qoryaha waaweyn la saari doono, dhishiikayaasha iyo ciidamada wajaxyo wato in la saari doono, kadibna jiidaha hore dagaalka ay tegi doonaan. Marka SC ciidamay tababaratay waa run, gaadiid dagaalna way heshay. Marka waxaad dareemi kartaa Somaliland dhankeeda naftikeeda gaadiid cusub oo qoryo aan saarnayn, laakiin ciidamo badan ay saaryiin la arkay oo cusub ay soo geliyeen Oog iyo magaalada Oog iyo meelo kale. Marka labada qoloba isku urursanayaan. Mucaaradka Somaliland waxay leeyihiin ninkan Muuse Biixi la yidhaahdo wuxuu uu dan leeyahay oo qorshihiisu yahay dagaalkan markuu bilaabo inuu doorashadii meesha ka saaro, oo qorshe kaloo wata ma jiro. Marka waxaa la arkaya haween banaanbaxay oo dhahaya: "War annaga maxaabiisteeni iyo raggeeni iyo wiilasheeni aan la'nahay oo magaalada Laascaanood ku xiran oo ilaa 300 kor u dhaafayo. Sidaas daraaddeed dagaal kale ma doonayno, Muusoo dagaal ma rabno," oo calacalaya la arkaya oo dhahay: "Kuwii hore aan timirtii hore dabl u la'nahay, ciidamadii hore aan dhaqaale haysanin oo baahi ku haysaa xabsiyada Laascaanood. Sidaas daraaddeed dagaal kale ma doonayno, ciidamo kale in nagala qabto ma doonayno, kuwo kale in nagala laayo ma doonayno, dagaalka jooji," Muuse dhahay. Laakiin Muuse waxaas dheg jalaq uma siiyo. 24 saac wuxuu ka shaqeynaya dagaal, dhibaato, burburin iyo in la kala tago, ummad Soomaaliyeed kala fogaato. Marka waxaan arki doona wixii kasoo kordhay, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Jabuuti baan tegaynaa. Madaxweyne Cumar Geelle fariin ka socota Addis Ababa ayaa soo gaadhay, uu soo diray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Codsiga ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku salaysnaa inay Cumar Geelle uu shir deg deg ah horta marka hore inuu casuumo asaga ra-iisul wasaaraha Etoobiya, uuna kusoo dhaweeyey dalka Jabuuti. Kadibna Cumar Geelle uu casuumo madaxda Midowga Africa iyo urgoboleedka IGAD, halkaana qorshayaal ay Etoobiya wadato in lagu meelmariyo. Laakiin dowladda Jabuuti gebi ahaanba waxay gaashaanka u daruurtay oy ama cudurdaar ahaan ugu sheegtay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inayna Abiyna casuumi karin, Jabuutina lagu soo dhaweyn karin, wax urur goboleed IGAD ama urur goboleed ama Midowga Africa oo laiskugu yeedhnay inay jirin. Waxaan ogsoonay Etoobiya Jabuuti inay saaxiibtinimo soo jireena ka dhexaysay. Gooniw, ma la dhihi karaa halkaasi khilaaf waxaa laga dhadhansan karaa Jabuuti iyo Etoobiya udhexaysa, maadaama Jabuuti xiniyada fushay gebi ahaanba ay diiday codsiga ra-isul wasaaraha Etoobiya?
Horta ninka lagu magaca Ismaaciil Cumar Geele wuxuu u hiliyaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, laakiin isaga naftigiisa culees saara darteeda ayuu ku khasbanaaday inuu Soomaalida ugu hiliyo. Midda koowaad oo ah in dekedaha Seylac iyo Lughaye oo nimanka Itoobiyaanka u socdaan, beeshiisa ayaa degto oo beelaha Ciise ayaa kamid dadka meeshaas dego. Marka taas wuu ka xun yahay in nimankaas badooda dhulkooda la qaato. Midda labaad ka xun yahay waxay tahay in dekeda asaga laga isticmaalo laga soo wareego oo gobolada waqooyi loo soo wareego. Labadaas arrin asagoo ka xun ayuu haddana waxaa ugu sii darsataa leeyahay.
Labadaas u qaban laha.
Labadaas u qaban laha. Tii Soomaaliya markaasi ayadoo lagu soo xadgudbay oo asagona qiil oo ka dhiganayo ay wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele Abiy Axmed wacay, wuxuu yidhi: "Igu casuum magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, kadibna urur goboleedka IGAD isugu yeer. Urur goboleedka IGAD markay imaadaanna aan ka wada hadalno khilaafkan hareeyay Geeska Afrika." Sidaas daraaddeed Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi: "Maya, kuuma yeeri karo. Markii Ugandha la isugu tagay oo urur goboleedka IGAD aan isugu yeeray, adiga ina imaado waa diiday, Soomaaliya darteed ayaan u diiday. Maantana waxaa leedahay urur goboleedka IGAD isugu yeer. Urur goboleedka IGADna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo shalay adiga markaas inay imaado aad diiday." Marka wuxuu yidhi ilaa ka laabato heshiiska badda, urur goboleedka IGAD la isuguma yeeri karo. Weji ku saabsan ama arrin ku saabsan arrinta badda looguma yeeri karo mar kale. Waa keliya inaad ka laabato heshiiskii, urur goboleedka la isugu yeero, la ogeysiiyo, ka hor dhawaaqdo arrinta, markaa meeshaas ku dhamaato. Haddii taas aysan dhicin, laguma yeeri karo. Urur goboleedka IGADna way diida inay isku imaadaan ilaa heshiiska badda aad ka laabato. Halkaas ay shuruudda ku imaaday. Shuruuddaasna Abiy Axmed oo u cuntami weysay, aad ayuu noo caraysan yahay. Go-aanka oo qaadan doona Abiy Axmedna ma naqaana, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya waxaad moodaa inuu wax qariska tuurnimo wado, iyadoon ogsoonahay Etoobiya xaaladeedu inay aada u adag tahay, dagaalo culusna ay ka socdaan waqooyiga iyo maaragtay dhulkan Oromiyaba, labadaba inay dagaalo faraha laga gubta ka socdaan, oo milatariga dalka Etoobiya iyo xoogaga isbedel doonkuba ay halkaasi si weyn iskugu hardinayaan. Xoogag waxay wararku waxay sheegayaan inay milatariga Etoobiya ay duqeymo culus ka fuliyeen fadhiisimo tababar oo ciidamada Faana ay leeyihiin, meesha xoogaga Faana ay sheegeen inay fashil kala kulantay dowladdu weerarka ay halkaas kusoo qaaday. Goynagu, weli dagaaladu way culus yihiin ee deegaanka Axmaarada ka socda, nalka ayaana lasu dansaday. Waqooyiga dalka Etoobiya gebi ahaanba waa meel korontada iyo maarata isgaadhsiinta dhammaan ay ka maqan tahay. Waxa keliya iftiinkiisa laak waxa waaye qoriga afkiisa ee maarata qumaca kasoo boodaya keliya ayaa la arkaa. Meesha xoogagu ay taageero ballaaran isu raadsanayaan. Xoogaga Tigrayga sidoo kale waxaa laleeyahay waxay doonayaan inayn intaan ka badan ayna sii farsan. Wada tashiyo waaweyn ayaa ka soconaya magaalada Makale, caasimada gobolka Tigray.
Taageerayaashooda iyo saaxiibadooda gaarka sida Maraykankana waxay leeyihiin: niman yow, haddaad wax isla haysaan, korneylku meesha waa uu ku daahay, wuuna tallaabooyinku qaadayana kuwa maaha annaga noo cuntamaya, tallaabadiina qaada aad maaha fiirna bal jawaabtu meesha ay ku biyeeshubatay, maadaama ra-isul wasaaruhu aada u tabardaran yahay. Waxaa hadda keliya isku hadlayna inay tahay maleeshiyaadkan aadka u tira badan oo tababaray ee Oromada. Oromaduna sida la yaqaanaba dagaalka aad bay ugu liidataa, oo nimankan abasiniinta sudhe sarwaalka dabagaabka qaba waa Tigrayga iyo Axmaarada ayaa xagga dagaalka aada oogaga fiican. Iyadoo la soonaya dowladdu inay hub iyo miisaaniyad badan ay isticmaalayso, haddana sidaa ay tahay waa la dhaqaajin layay xoogaga Axmaarada. Weli waxay ku dagaalamayaan duleedka magaalooyinka waaweyn sida Baxardaar iyo Goondhar nawaaxigooda. Hubka culus baa laga maqlaya. Maalmo ka hor waxay sidaayeen maxaabiis badan xabsida waaweyn magaalooyinkaasay ciidamo u daateen dagaalyahanadooda. Welina hawshu way cakiranta xalla Etoobiya male. Adduunka dhanna si weyn ayuu isha ugu hayaa. Adduunkana wuxuu qaadan la-yahay siyaasad xumida Etoobiya ku habsatay. Etoobiya reer galbeedku aad bay u taageeri jireen, lakin waxaad moodaa reer galbeedku inay kala safarayaan xooga mucaaradka oo isleeyihiin bal inay waxaan wax ka bedelan ay la yimaadaan. Ninkan waa ninkii isku shubay BRICS ee dalalkan maaragtay Indiya iyo maaragtay Ruushka, South Africa iyo dalal badan oo maarata dalalka BRICS isku dhaho. Waa ninka codsiga u dirsan, waa ninka la aqbalay. Wuxuu kusoo kordhiyeen mar xataa BRICStii uu codsiga ka dalbay saacaddan waxaana way yaaban yihin Etoobiya bal waxay kusoo kordhinaysa BRICS ayay yaaban yihiin, oo Etoobiya waxba lagama hayo. Etoobiya sideeda waxba kama soo baxo, wax un bay cuntaa mooyeen dal maaragtay horumar leh ama wax soo saar leh gebi ahaan maaha. Marka taana waan sugeynaa Itoobiyada isu kaba qaaday maaragtay uu ka socdo dagaalada khayraar kolba wixii kasoo kordha halkan ayaan ugu soo gudbin doonaa. Waad mahadsantihiin. Godow waxaan tegaynaa Muqdisho. Imaaraadka Carabta waraaq wifta ayay soo tuureen. Dowladdii federaalka Soomaaliya ayay canaan dusha kala dhaceen. Waxay sheegeen dhowaan weerarkii ka dhacay xerada tababarka ee ciidamada Imaaraadku ay ciidamada Soomaalida ku tababaraan, halkii saraakiisha lagu laayay, in ayba dowladda Soomaaliya ay ka dambeysay. Ma la dhihi karaa dhawaaqa Imaaraad kasoo yeedhay waa mid khilaafka ayaga dowladda u dhexeeya ay boors ku qariso oo maaragtay gardaraa, laakiin ayna wax caddayna loo haynin?
Horta shidow, arrintan waa arrin soo jiitamaysay. 10-kii February sanadkan ayaa qarax lagu laayay saraakiil Imaaraad iyo kuwo kaloo Siryaan iskugu jiro, kuwaasoo markaasi tababar u sameynaya xerada Jeneraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Sidaas daraaddeed baaritaan la sameeyey, waxay sheegeen Imaaraadka Carabtu inay baaritaan ku sameeyeen, dabagal badan ay sameeyeen, ay ogaadeen in dowladda federaalk Soomaaliya dad kamid a ama saraakiil kamid a ay wax ka og yihiin dhibaatadii ciidamada Imaaraadka loo geystay. Matalan waxay leeyihiin ninkan isqarxiyey horta Shabaab ayuu ahay dheheen, oo mashaaki kuma jiro inuu Shabaab ahaa, laakiin waxaa ku siixnaa oo wakiilka ahaa Cabdullahi Maxamed Nuur, ninka la yihahdo oo loo yaqaano wasiir TikTok ama wasiir gaashaandhigga. Sidaas daraaddeed waxay sheegay maadaama ninka uu ku saxiixan yahay oo arrintaasi ay tahay in waddo oo markaas la dhihi karo waa taxaraaca lagu samayn karaa, tixraacina laguma sameynin oo dowladdu maysan dabagelin. Marka ninkan oo wasiirka uu wakiil ka yahay sida loo soo adeegsaday ay shak ka muujiyeen. Marka waxay leeyihin shabaabka soo adeegsa wayna soo dhex mareen, laakiin nin wasiir ama xildhibaan dowladda ka tirsan oo asagoo wakiil ka yahay inuu ciidamada Imaaraadka qarxiyo oo saraakiisha laayo, haddana jawaab aan laga bixin oo baaritaan dheeraad aan lagu sameyn, arrintaas ayaan diidanay, shaki ayayna muujinayaan. Dowladda ayayna warqadaas usoo direen. Dowladda federaalka Somalia warqadda weli kama jawaabin, shalay ayay soo gaartay. Waxaan arki doonaa marka dowladda siday uga jawaabto iyo cadeymaha buuxay keento. Waxay farta ku gudayaan waxaa leeyahy waa nin ku siixan wasiir TikTok, qof kale ay haystaan hadda oo markaas dowladda ka tirsan oo farta ay ku gudayaan ma jiro, shidow.
Wasiir TikTok waxaa lagu xamalayay inuu qolyaha Imaaraadka taageero ballaaran ka haysto, agentina u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma la dhihi karaa TikTok gebi ahaanba uu kasoo xidhmay dhiilkii lagu xaman jiray?
Horta wasiir TikTok nin la fahmi kara ma aha, waa nin wejiye badan. Lama fahmi karo inuu Imaaraad la socdo, lama fahmi karo inuu dowladda saaxiibka uu leeyahay, lama fahmi karo inuu qolo kale la socdo. Wasiir TikTok waa nin aamusan, inta badanna waxaa barnaamijhiisa lama fahmo. Wasiirka markuu hadlayo, waxyaabo ka hadlayo oo dabagal sameynayo oo qorshooyinkiisa badan la arki karo oo hadalkiisa oo badan la fahmi karaa, laakiin TikTok nin hadla maaha, waa nin iska maqanba ninkaas. Marka waxaa la dhihi karaa meel lagu salayo ma jirto. Sidaas daraaddeed wasiir TikTok inuu dowladda daacad u yahay, inuusan daacad u ahayn, inuu Imaaraad saaxiib leeyahay, inuu dowladda u xiirayo Shabaab saaxiib leeyahay, lama ogaan karo. Marka sababta ayagu ay leeyihiin ninkan eedeynta si toosa ugu aadi lahayn waa midaas. Marka waxay leeyihiin qof dowladda ka mid ah ayaa ninkan wakiilka ah. Sidaas daraaddeed annaga waxaan rabnaa in baaritaanka in la dabagalo qofkan damiinta sababta ugu noqday iyo ninkan meeshu kasoo galay markiisa hore Dinsori meel kale ka yimid, haddana dowladda federaalka Somalia nin ka tirsan wakiil ka noqday. Marka waxaana waxa laisku aadiyey oo dhibaato iyo qorshooyin loo maleegay Imaaraadka Carabta leeyihin. Marka waa in dowladdu baaritaan ku sameysaa. Muddo 2 bilood ku dhawaan sugayna, baaritaankii maana helin. Annagu marka baaritaan guudan sameynay, arrintaas ayay sameyn. Marka waxaad dareemi kartaa In dowladda Imaaraadku ay xiriir kala jarteen ilaa 5 bilood ama 4 bilood. Ciidamada, maxaa la yidhaha, Imaaraadka Carabta ee Police Militaro ay soo tababareen lama siin mushaar. Dowladda Federaalka Soomaaliya mushaarkooda siisay. Sidaas daraaddeed hadda dowladdu waxay u wareecisay dhanka iyo Sacuudiga, ayagoo kasoo ballan qaada ee Sacuudiga ballan qaaday inay biili doonaan ciidamada 10,000 ah oo Police Militaro mushaarka Imaaraadka siin jireen naftikiisana ay siin doonaan. Taasna ay noqonaysa Imaaraadka in laga guuray. Marka Imaaraadka in laga guuray markaasi dareemeen, eed ayay marka dowladda ku bilaabeen. Wadada ay usoo maraya inta badan waa arrintaasi, laakiin wax kaloo dowladda iyo Imaaraadka hadda oo xiriir kaloo ka dhexeeya ma jiro. Labada xiriir, labada qol xiriirkooduna sii kala yaraanayo ayaa umalaysaa. Midda kale, Imaaraadka Carabta waxay rabeen in heshiiskan Turkiga la galay ee shidaalka la qodaya in wax laga siiyo ayaga. Marka taasna dowladdu way diiday oo waxay tirahday Imaaraadka Carabtu dadka inta badan fartay ku gudayaan, heshiiskan waxba idinkama siin karno, ciidamo 10,000 adeed mishaar siisaan, wax kaloo dowladda u qabataan ma jirto. Marka sidaas daraaddeed ma yeeli karna. Marka Sacuudi Carabiya waxay sheegeen in Maxamed bin Salmaan, ninka la yidhahdo dhaxal sugaha ah, isla markaa ah ra-iisul wasaaraha Sacuudiga, ay wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya Xasan Maxamuud hogaamiye oo dhaqaale siin doono xagga miisaaniyadda iyo xagga hubkaba inuu ka kabi doono. Ayagana markaas loo madax banay inay shidaalka Turkiga qodayaan inay gees ka qodaan, si markaas ayaguna halkaas ganacsi uga helaan. Marka arrintaas ayaa jirto. Imaaraadkana wuxuu sas ka qaaday Sacuudiga iyo Turkiga heshiiska lala galay oo asaga meesha laga saaray.
Waad mahadsan tahay, Gooni ow. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Waa maalin ciidaha, farxad wanaagsan ayaan idina, ciid wanaagsanna ku ciida. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.